Iskaaga fogow. Ani afkayga inaan furo ma rabin. Gabadha adnaa maanta i juqjuqaysay. Iskaga fogow qabiil. Qabiil waa xaaraan waay, kansar waay. Ka fogow intaa ka fogaan kartid. Magacaaga yay kaa hadlayn dadkan. Ayagaa dhiiqa ku wada jira. Yaysan ku gelin, ani igeliyeeni. Anay isabteenoo suufkiina iga furteen.
Kuu soo qoraysa u tagtay goormee u
Yaysan ku waalin.
Maxay kaa furteen, Jokere? Suufkii?
Acuudu bilaahi, intay ummadii shisheeyaha igu direen, markay shisheeyihii cirbaha iga soo garaaceen anoo jajaban oo dhaawaca, ay ayagina markii la ii keenay isii dhammaystireen oo ayagina isii dhammaystireen. Ilaa hadda i caayaan qaarkood, qolol iga soo furtaan. Weji ma laha, ka carar intaa ka carari karta qabiil. Weliba dadkeena dadka ugu liita waaye, wayna necab yihiin gabdhaha, si gaaray gabdhaha u necab yihiinba. Iskaga carar, iskaga carar intaa ka carari ka carar. Inaa sheegata maba ahaynba qabiil kale inaa social media kusoo gashaa aan jeclaan lahaa.
Yaa qalbi qabiil kale ah.
Wallaahi haddaa awoodo qabiil kale aan kusoo geli lahaa, waaga caan noqonaya. Cadaawaddaa hadda leeyahay ma lahaadeenba.
Maya, horta fiiri inaadare, anu mid baa aaminsanahay, qofba fikrad buu leeyahay, soo ma aha?
Aaminsantahay adi adee kuu taalaa, dahabaa gadaad Dubai degantahay.
Haye, Dhegeyso.
Riwaayado ma dhigtid, muufiyaal ma dhigtid, qof caan oo public figure ma tihid.
Maya. Maya, idhegeyso.
Shaqadaa maaha waxa dadkaa isku qasmaayo.
Adiga kaama hadlayo kudaafada iyo situation kana ka hadlaya.
Shaqadaa maaha adiga Maanta oo dhan.
Idhegeyso. Idhegeyso, inaan kasoo horjeesanayo u malaysaa. Idhegeyso, kaama soo horjeesanayo.
Mayker ma tihid, Ganacsataa tahay walaal, meeshaada fadhi.
Haye, waa ogahay, idhegeyso inaadeer macaan.
Aaga iska gado walaal.
Haye qalbi, idhegeyso. May, horta qof waliba meel buu kasoo jeedaa, qof waliba qabiil buu leeyahay. Qof maanta dhulka ka dhasho bilaa qabiila ma jiro. Diintuna maxay nagu tiri? Qabiilka in laysku garto waayo muhiimadu. Qabyaaladaa xun. Meeshan waa la wada joogaa, qof waliba dangood.
Dacwaan leeyahay.
Haye.
Foosta waxay balogta hooyo.
Ma baloogin. Marka dee anigu sidaan idin hore idinku sheegay, aad ii taqaanin reere qabiil ma ihi. However, Joker anaa maanta dhiiqadaa geliyey because may rabin inay situationkaa gasho. Anaa su-aalo ka weydiiyey oo iri, maxaa u aragtaa arrintan situationkan socda? Anigadaas hadda idinla hadlaya, xalay fikradeydan ka dhiibtay. Markaan fikradeyda ka dhiibtay, haddana saasoo ahayd, qabiil baa laygu riixo. Waxaa layidhi because qabiil baa kuwada, qabiil baa u hadlaysaa, qabiil des, qabiil daa. Qol intaasoo qof oo kala duwan oo qabiilo kala duwan ay saaran yihiin. So hadda TikTok wuxuu marayaa heer aadan opinionkaaga ama fikradaada aadan ka hadli karin. Haddaa fikradaada ka hadashid, reer hebel baa lagugu riixaya. Okay, gabadhani horta qabiil ma matasho, waa gabar. Haddaanba kasoo qaadno siday u joog, haddaan kasoo gudubno siday u joogto, ay ku joogto TikToka ama mediadoo dhan, ama YouTube ha ahaate ama TikTok ha ahaate, waa qof ku jooga magaceeda Sundus hebel baa loogu daraa baa u malaynaya. Kuma joogto magac qabiil. Taas waa kow. Midda labaad, kuma joog, waa dumar, waa hooyo, gabar yaroo hooyo oo single mother waay. Maanta in la isku tuurtuuro oo just because dad baa is haysta ama dad baa qabiilo isku haysta inay dhexda gashtaan, aniga koleyba fikrad ahaan qalad baa u arkaa. Ma inaan kasoo horjeedo the fact that xalay qolkaa inay tagto, anigu dadka kasoo horjeeday baan ka mid ahaa, sababtoo ah because anigu waxaa aaminsanahay gabadhani de YouTube-ka Daahir umay dhiiban, YouTube-ka nin bay u dhiibatay, nin bay ku ogeyd. So fikrad ahaan qofkay ku ogeyd inay u tagtay ahayd ay ka doonato waxeeda, because anigu maanta haddaan Joker wax u dhiibto ee Joker igu dhahdo waxaagi Foosta u dhiibay ama Shakira u dhiibay, dee walaal dhiiggaa karaya, dee runbaa fiicana, because waa qalad. Walaal, waxayga adaan kuu dhiibtay, adaana kaa rabaa regardless. Ilaahayo maan dhiig u maro, ilaahayo maan dhibaatada rabo u maro, adaan xoolahayga kaa rabaa because adaan kuu dhiibtay. At the end of the day, anuu Daahir waxba uma dhiiban. Ma inuu Daahir halkaas opportunity ka dhex arkay? Sax, 100%. Sheekada markay heerkaa gaartay ee sidaa u xumaatay, ma inay ahayd qolka markii looga yeeray inay tagto? Because choice may lahayn then and there, because sheekadu way soo xirmatay, way soo yaraatay, choice may lahayn. 200 jeer waa daawanaya lifeka, 200 jeer baa loo yeeray: soo kor gabaray, soo kor gabaray, soo kor gabaray. Dee markii dambe iyadaa wax ka maqan yihiin, because 1 milyan oo subscribers ah on YouTube sida lagu helo way adag tahay, waa wax dhib badan oo aad u adag. TikTok 1 milyan saa ku hesho waa easy, waa laba jeer isqaabisid, khalaas, waa lagu soo follow garaynaya. Laakiin YouTube-ku saa ma aha, ma fahanteen?
Qolkaas keliya loogama yeerin adno. Qolka Daahirdiinna waa looga yeeray. Wiil reer Qalafa qolkiisa looga waca, la dhahay imow kan xataa haddaada kaas rabin.
Ha, marka anigu waxa koleyba de sida hadda sheekadu u egtahay waxaa waaye.
Iyadiina halkanaa laga soo push garaynaya, waxaa la leeyahay ha tegin because annaga xifaalta naga dhexeeya. Iyadiina halkanay ka ooyeysaa. Situations kalena halkan uu ka shidan yahay, waxaa la leeyahay maxay u tegi weyday iyo maxay hadda maxay u tegi weyday iyo maxay u oyday. Bal dee haaya, maxaa sameeyaa dee? Ama idinku idifaaci
Waxaa lagala dagaalamaya hadda 2 million ay u socotaa, mogta?
2 million.
1.7 ay maraysaa. 2 millionkiya waxaa uga dhimay 300,000. Soo ma og?
Wow, that's a lot. Ilaahay mayna dilaya. Marka gabadh yarta hadda gabadh yarta caawimaad bay u baahan tahay, hala caawiya marka.
2 Millionkiya waxaa uga dhimay 300,000, 1.7 million ay maraysaa.
Hala caawiyo.
Waxay noqonaysaa Asad Xaajiyo ayadaa ku xigsanaysa qofkii labaad oo 2 million gaara.
Wallaahi waa xanuun. Anuu horta xale markaa daawanay, wallaahi caloosha ay xanuuntay, beerka ay gubtay, because siday u ooyeyso iyo because waa u jeedaa xoog bay gelisay, waa usoo rafaaday, waa usoo dhimatay. Easy in fartasaa loogu yeero, la dhaho kaalay qaado, gacan ku jiraa, ciil baa ku qabanaya. Walaa ilaahay baa ina dilaya. Daahira walaa yaa qalbi waa isdamiyey. Nimco, soo dhawow qalbi. Naima ya xabiibi.
Maxaa adii suubini lahayd?
Ani haddaa situationkeeda ku jiri lahaa, situationkeeda haddaa ku jiri lahaa, koleyba anuu qof baa ahay oo uma tegi lahayn. Qof baa ahay, waxaan dhihi lahaa ha gubto, mid cusub baana samaysan lahaa. Waxaan dhihi lahaa wejigaa shalo ku samaysta waa haystaa, Soomaaliya isoo follow gareeya, ina caawiya, ina garab istaagaa dhihi lahaa, because marba hadday sheekada gaarto kaalay, dee waxaa waaye dee walaal, dee waad bahdil toosa waaye. Kaalay hadday sheekada gaarto, anigu waxaan samayn lahaa qof baa ahayoo maca salaama, ha gubto. Soo wejigii shalaan ku sameeyey iguma yaalla? Haa dee walaal, maantana waa samaysanayaa. Khali weli bartaasaa uga tegi lahaa. Dooni buuxda bad looga teg. Hee, boorsada kala baxa. Dooni buuxda bad looga teg. Naf naf nool baa laga samraa.
Gabdhaha kale ii weydii waxay subini lahaayeen.
Niciimo already waa Niciimo, maxaa soo bilaa? Niciimo waxay tiri waa tegi lahaa.
Aniga?
Haa.
Ma niciimadii 2018 iyo 2019, ma niciimada 2025 a su-aashaas weydiinaya? Tee weydiinaya?
Tan 2025, qalbi.
2025 niciimada la dhaho anoo gurguuranayaan tegi lahaa kaamarada intaan furto.
Yaa qalbi.
2019 waxaan dhihi lahaa maanoo Cumar Maxamuuda oo reeciga laa Faarax Shirwaca taga meel baya hoogay.
Daahir colaad kama dhexaynin shakhsiyan aan labadooda anusa aaminsanahay.
Sax.
Laba qofoo isla challenge garayn kara, laba qofoo wax dhex maray, laba qofoo dagaal aynu TikTok yacni ama social media aynu ku naqaanay ma ahayn. Labada qof markuu dagaal hore ka dhexeeya ama dhib hore ka dhexeeya baa la dhihi karaa qofkii hore kuu baadilay ama dhibkaa kuu geystay oo maanta farta kuugu yeeray maxaad oogu tagtay?
Sax.
Laakiin shalay toole markii ay adni qolka soo furtay ee Daahir yimid, ay u tagtay Hudi, ay tir Daahirow kala dhexgal Sundus iyo wiilka la yidhaahdo Saxaaf, uu yidhi waan dhex galayaa. Sidee marka anu waxaan u arkayey qof weyn ahaan oo mas-uuliyadi ku jirto inuu yacni wax u xaleynaya markii ahaan, ma fahantay? Isagu wuxuu kolkaa hadda uu qalbiga ugu jiro Ilaahay baa og, ma xukumi karno. Si daacadabu markuu qolka soo furtay wuxuu yidhi Sundus akoonkeedii waa la jabsaday, waanu soo celiyey, gacantaan oogu hayaa, waa gabadh yaroon adeer u ahay, ha ii timaado adeer aan babliga akoonkaaga kuugu wareejiyo.
Hadda qalbi akoonka lama Jab lama jabsan, akoonka waa la dhiibay.
Wax dhiba hooyo. May waynu ognahay akoonka, eeg, akoonka waa la dhiibay, Saxaaf baa dhiibay, waa ognahay, soo maa?
Details. Sax.
Saxaaf iyo gabadh yara way isku dhaceen, akoonkii gabadha gacanteeda kuma jiro. Gabadhani maadaama ninkii akoonkeeda hayay isku dhaceen oo mushkilad soo kala dhex gashay, qof aan dhib kala dhexaynina uu maanta gacanta ku hayo, dee wax eeg inuu ooga soo qaado xitaa wax dhibahoo ku dhex jira anuu ma arko. Hadduu xitaa intuu sidan caadi dhexdhexaada u dhex galo uu yidhaahdo anaa kaaga soo qaadaya, xitaa ooga soo qaado ku wareejiyo, kolley anigu mashaakil ma arkaynin. Iyo wax dee la yidhaahdo Daahir hadda ka hor reebel caayi jiray, hadda ka hor wixii taga way tageen, waa la iswada caayay, isaga waa la caayay, reerkiisa waa la caayay, isagu waxbuu caayay, waxbuu jafay, waa la jafay, wixii taga way tageen. Daahir iyo Sundusna colaaday aninayna ka dhexaynin baan aaminsanahay, laba qofoo dhib ka dhexeeya ma ahayn. Gabadhan waxayd markaa raggan iyo wiil iyo ninkan challenge-gii ka dhexeeyey inaynan iyadu ku dhex lumin oy waxeedii raadsato. Iyadu gabadh Soomaali bay ahayd, Daarood akoonkan umuuna dileeda falogaraynin, halkan muuna soo gaadhsiinin. Soomaali oo dhan bay dhex u ahayd. Wax yacni qabiil ay ooga dhexartay tiraada reerkanaga iyo ninkaasa isku dhacsano, haddaan u tago bahdilaad bay igu tahay. Anigu ma arkayna gabadhaas waxeeda yar, gabadh yar hooye ah oo Soomaaliyeed oo dhalinyara oo Soomaali oo dhan jeceshahay bay ahayd. Waxeediina inta u tagtay tiraada, adeer, ma iga soo qaaday? Haa. Haye dee ninkii maadaamuu sidaa iyo dhibka ii geysta, ha iga garbaxi, iisoo fadhiisi maxkamadda oy tiraada iga garsaar, maxaad saa igu gashay, oo wixii ay u baahan tahay ee halka ka sheegto bay ahayd. Laakiin de qabiil iyo haddii la yidhahdo in la yidhahdo car u tag, ha u tegin, annagaa kuu keenaynaa, saxaaf baan dilaynaa, maxa anigu waxaasoo dhan ee gashay maba rabinba wallaahi. Si walaaltinimo oo daacadabu markii hore Daahir u yeedhay, waan arkaynay indhihiisaan arkaynay siduu ahaa xarakaadkiisa qabiil marka.
Laakiin siduu u hadlayay, ilaahay baa ina dilaya, ma u jeeday yarkii meesha saarnaa? Siduu like bahdilka siduu u hadlayay siduu u hadlayay aniga
Waan ka soo qaadan lahaa anima Daarood iyo Ogaadeen baa ii buuxiyey, iima buuxin. Bahdilaad kama dhexayninba dee labadooda inaa dee.
Dee waxaan sheegayaa yarkii YouTube-ka laga soo qaaday.
Dadka dhib badana Bahdilaad, dhegeysa dhegeysa, hal kelmad baan dhahayaa. Bahdilaad ninkan iyo gabadhan ba wax bahdilaadi kama dhexayninba. Muxuu bahdili? Dagaalba kama dhexaynin.
Dagaal hadduuna ka dhexaynin, situationka maxaa halkaa gaarsiiyey?
Yarka YouTube-ka laga soo qaaday ba yiri Anigu YouTube-ka eeg, gabadha hadda kahor bay soo babisay buu yidhi, anoo YouTube-keeda gacanta ku haya, soo ma ahayn?
Sida noo sheegtay dagaalaa jiray.
Waxbuu tabanayay. Dagaal baa ka dhexeeyay labadooda.
Sax.
May, dagaal baa ka dhexeeya baan ku yidhi. Eeg, dagaal baa ka dhexeeya labadooda, soo ma ahayn? Saxaaf iyo Sundus.
Sax.
Way u gardhigan lahayd, ha layga soo gar saaray dhihi lahayd ninka Daahirow, hadduu qolkaagu maxkamad yahay uu dhex yahay, ha iga soo garbixi, ha ii yimaado, wuxuu dhibkaa iyo dhibkaa iyo dhibkaa iyo dhibkaa igu geystay Soomaali horteeda ka sheegay dhihi lahayd, soo maa? Qof Soomaali ahoo dhexdhexaada oon qabiil dhinacna saaraynin bay iska dhigi lahayd. Laakiin de inay haddii Ilaahay dhahday hadda ka horbu maxay sameeyey kanuuse wuxuu sameeyey, ani waxba igama gelin kolley, danaygan raacan lahaa aniga, taydan raacan lahaa, tayda shaqsi.
Maya.
Oo aniga wixii kale ee horey tegey.
Eeg, ina adeer Okay, ina adeer, fiiri, hadda anigu pointigan ka hadlayay horta wixii hore u tegay anigu maba la soconba sheekada, mar warna uma haya wixii ka dhacay halkan iyo wixii isjijiidanay, taa maba la soconba.
Dee taasay wiilasha ku dabaaqayeen eeg.
Okay.
Wiilashu waxay ku dabaaqtamayeen iyaga iyo isaga iyo iyaga challenge-gii ka dhexeeyaba iyagu ay ku dhex arkayeen, ma fahantay?
Laakiin Maya, ina adeer, fiiri, Daahir intuu orday video duubay ma kasoo dhex galay YouTube-ka oo ma yiri YouTube-ka anaa haya oo mayna tusay?
Wayna tusay, haa, caddayn buu tusay inuu isagu hayo.
Maxaa taa keenay? Kow, taa maxaa keenay qalbi? Hadduu YouTube-ka uu Daahir hayay, muu dhaho gabadha YouTube live intuu soo galo, dhaho gabadha YouTube-keeda anaa haya, ninkii anaa kasoo qaaday, siduu igu soo galayba waa kan.
Gabadhaan gabar yar Waa gabadhaan gabar yar waaye, adeeraan u ahay, ha ii imaato, YouTube-keedii diyaaraan ula ahay, ma yiri mise ma dhihin?
Adeer soo doono. Wuu dhahay, waa markuu live kasoo dhex galay oo yiri waa inkan
Mee u tagta marka, mee u tagto kasoo qaadata? Maxaa niman mike qaadanaya iyo niman aan kuu ninaan kuu rari doonin yuusan, ninaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin.
Wuu yiri wuu yiri wuu yiri Nimco intaa wuu yiri waan maqlayay.
May u tagtoo dhahda haye adeer, soo imaada wicayn, haa, soo maada dhihin YouTube-keedaan siina, haa, isii, halkaasna ka baxda. Wixii isku gubanaya maxaa ka galay kadib?
Saasaan saxaay.
Sheeko daraamada waa dhammaan lahayd haddii sas dhici lahayd yaa.
Challenge maxaa geliya ayaga?
Nimcay ku dartay weliba wuxuu yidhi waxaa loo soo qorayay way diiday, kuma imanayso, cara kuu timaada baa loo soo qoray. Wuxuu yidhi mataqaanaa
Afkaa loo gelinaya, afkaa loo
Ciyaartaa dhammaan lahayd bay taagan tahay
iyadu iyadu afkeeda ha wuxuu yidhi Afkeeda ha ka tiraahda buu yidhi iyadu
gelinaya. Way yaqaanaan ciddeena inay gabar afka u geliyaan oo gabar iska hormariyaan gabdhaha. Dadka kale gabdhahooda gadaalay marsadaan, ciddeena gabdhahooda bamba ahaanay u tuuraan, way iska hormariyaan.
Ha afka wuxuu yidhi iyada afkeeda ha ka tiraahda.
Yaa qalbi.
Teeda kale wuxuu yidhi qabiil ma mala gabadha yar qabiil ma matasho buuri, waa gabadh yar oo hooyo ah, waana hanti buu yidhi. Maanta YouTube million iyo something lacag ugu jirto halkaa inaan dadka hortooda ugu wareejiyaan raba, adeer kaalay qaado buu yidhi. Waxa igu wallahi igu billahi igu tallahi waan kugu wareejinayaa buu yidhi. Wallahi si wanaagsan buu hadlay.
Ka hormarinayaa marka Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkii hadlaayoo dhan, qof gabadhaas maanta YouTube 1.7 million, 1.7 million dheedheel maaha ay raacsan tahay, inay luus gareyso qof kala jecel ma jirto, oo inay baaba'do qof kala jecel ma jirto, oo berri markii lagu baabi'iyo dhulka gasho kulli way kaa wada dhaqaaqayaan.
Okay, luuqa ma ka samayn karin.
Waalida ninkii soo maraa laga wareystaa. Gabadhan waxaa la rabay keliya in YouTube-keeda ficil ficil la geliyo oo ninkaas buuq lagu furo, hadhow asagana uu challenge sameeyo oo fight back uu sameeyo, hadhowna saan ay dhacdo, hadda cod in laga soo duubo, codkeedii laga shido TikTok. Waxaasoo dhan waxa u geystay waa rag challenge kula jira ninkaas, toosna isagama celin karaan. Gabdhahooda intay bambafaal ahaan u isticmaalaan asaga ku tuurtuuraan, ayagaana hordhiga. Runtaa isku sheegaynahay, ma beena?
Hadday run sheegayso Sundus hadda horta is too late baaba u malaynaya, is too late hadda.
Fiiri Joker, Joker, ani waxaa laigu caynaya mawjeedaa commentyaashan arrintana kasoo hadlaya qolkeyga, runta dadka oo sheegay runta ay la dhimanayaan, ma fahamtay? Gabartaas waa gabartaas saa'id baa loo xumeeyey, rag baa ka dambeeyey.
Ma yaqaanaan sida gabdhaha loo difaacdo. I don't know wax ka qaldan, waa sixran yihiin.
Kuwa comment kuwa Commentkana waabay kasii daran yihiin. Ani runtii isdejiitan ma jecliye.
Ani waxaan dhihi lahaa mataqaanaa Hadaa gabadha waxaan odhan life baan soo geli, waxaan odhan lahaa tolkayow, nina tolki kama taqato fiiqa, tolki kama janno tago. Nin walbana wuu ogyahay wuxuu yahay, wuu isogyahay, kulli waaxid yarjic calaa asli. Laakiin ani YouTube-kayga ilmo yar baan ka bishaa, dhib baan usoo maray. Inta sida lagu helo way YouTube lagu helo 2000 iyo waxaan furtay 17, ilaa hadda 100,000 xataa ma gaadhin. Ma fahantay? Ma fahantay? Dad inta way usoo samirtay inay cidba ku xidhameen u tagtay ay tiraahdo "Waad mahadsantahay adeer inaad i siisay YouTube-kaygii, thank you." Ay ka soo degto markay qaadato intaas ahayd. Xumeyn bay.